Warjaalayaal, soo dhowaada. Laba qodob oo xasaasi ah ayaan maanta idiin sidaa. Qodobka koowaad, magaalada Cabudwaaq haweeney ku nool ayaa heshay jir ibni aadan ama bila'aadan oo bacaysan. Waa xubnaha jir bila'aadan oo bacaysan ayaa haweeney Cabudwaaq ku nool ay heshay. Muuqaalkeeda iyo xogteedana waan idiin sidaa. Dhacdadaas iyo siday u dhacday geyga Soomaaliyeed oo dhan ayaa laga hadalhayaa. Sidoo kale qodobkeenna koowaad, wixii maanta baarlamaanka ka dhacay Villa Hargeysa, wixii maanta ka dhacay iyo go'aankii dowladdu ay shalay uga mamnuucday xildhibaanadii ugu dambeeyey ee mucaaradka ahaa golayaasha iyo fadhiyada baarlamaanka. Xildhibaano aan ahayn xildhibaanadii la mamnuucay oo maanta laga celiyey iridka hore ee Villa Hargeysa iyo waxa maanta dhacayba. Jaalayaal, qodobadaas ayaan rabaa inaan isha mariyo. Mucaaradka oo goordhow shir qabtayna, shir jaraa'id qabtoo hadlayna waan idiin sidaa. Waxaan idinka codsanayaa, jaalayaal, si uu muuqaalku meel dheer noogu gaaro, leegareeya. Culays ayaa dhanka YouTube-ka naga saaran, naga qaada oo leegareeya muuqaalka si uu meel fog u gaaro. Soona dhowaada. Maantay xogta haweenayda heshay hilbaha bila'aadan oo bacaysan ee dhacdada Cabudwaaq ka dhacday oo muuqaala waa idiin sidaa, dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Waxaan rabaa arrinta siyaasadda inaan u hormaro. Sidaa og tihiin, xalay mar kale waxaa lagu dhawaaqay in berri baarlamaanka la isugu yimaado oo uu kulan dhaco. Sidoo kale waxaa dhacday in liis xildhibaano ah oo xildhibaanadii ugu dambeeyey in xalay ganaax lagu dhufto. Xildhibaanada xalay la ganaaxay oo aan maanta kale fadhiyada tegin waa xildhibaano caan ah oo dad xildhibaano ah oo aad aad u garanaysaan ay ku jiraan. Waxaan rabaa marka hore inaan akhriyo wixii maanta dhacay, dib baan ka dhiganayaaye. Xildhibaanadii la ganaaxay ayaan rabaa inaan mid mid u dul istaago. Sidaa og tihiin, xalay waxaa guddoomiyaha baarlamaanka uu ganaax ku dhuftay oo fadhiyada baarlamaanka ka ganaaxay lix xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada dowladda. Xildhibaanka koowaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la yidhaahdaa, waa hogaamiyaha xisbiga Wadajir, waa nin siyaasi ood wada garanaysaan. Xildhibaanka labaad waa kaadirkii Nabad iyo Nolol, wuxuu ka mid yahay kabiirada waaweyn ee xisbiga Nabad iyo Nolol ayuu ka mid yahay. Waa nin caana oo aad wada garanaysaan, waxaa la yidhaahdaa Cabdishakuur Cali Mire ayaa la yidhaahdaa. Xildhibaanka kale Cabdilatiif Sanyare ayaa la yidhaahdaa, guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug, nin reer Puntlandna, muddo fara badan siyaasadda iyo ciidankaba ku jiray, haddana ka mid a xisbiga Nabad iyo Nolol. Waa xildhibaanka saddexaad ee laga joojiyey fadhiyada baarlamaanka. Sidoo kale Siciid Daahir Ismaaciil ayaa ka mid a xildhibaanada laga joojiyey. Sidoo kale waxaa ka mid a nin la yidhaahdo Cabdiqaadir Uurdoox. Sidoo kale waxaa ka mid a xildhibaan aad wada garanaysaan oo la yidhaahdo Axmed Cabdi Kooshi. Lixdaas xildhibaan waxaa laga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka, waxayna buuxinayaan tirada xildhibaano 80 gaarayo oo laga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka, oo xildhibaano mucaarad ahaa oo ka soo horjeeday in dastuurka la bedelo ayay ka mid ahaayeen. Hagaag, maanta marka maxaa dhacay? Maanta waxaa dhacay ilaa tobaneeyo kale oo xildhibaano oo lagu tuhmayey inay mucaarad yihiin in laga celsho jagboontiyadii loo mari jiray Villa Hargeysa iyo xarunta baarlamaanka loo mari jiray, in laga cesho loo diiday inay gudaha u galaan. Maanta yaa meesha isugu tegey? Maanta waxaa isugu tegey xildhibaanadii muxaafidka ahaa ayaa meesha isugu tegey. Alla ilahee, hal dhacdaa ka dhacday oo laba gabdhood baa isku dagaalay. Marka xildhibaanadii caadiga ahaa iyo dad kale oo lagu kordhiyey ayaa maanta fadhigii baarlamaanka xaadiray, maadaama kuwii mucaaradkaa loo diiday. Calashaan wixii maanta dhacay uun dowladdaa meesha ku uunsanaysay. Niman tiim ah oo uunsanaya oo baarlamaankii la wareegay oo jamhad ah Ayay noqdeen wixii maanta baarlamaanka ka dhacay. Haddana waa lagu kala tego, waa laysku soo noqonayaa ayay leeyihiin. Xildhibaanadii marka mucaaradka ahaa shir jaraa'id bay qabteen, waxayna dhaheen dalku dowlad buu leeyahay, xildhibaan kastana reer buu matelaa, xildhibaanada mucaaradka ha la iga saara, inta muxaafidka ah ha ii hadho. Xasana waa arrintaas lagaa yeeli maaye. Xildhibaanaduna guri aad adigu leedahay kama shaqeeyee, waa golo sharci dejin oo dadka Soomaaliyeed u dhexeeya oo la rabo inay waxna diidaan waxna yeelaan, inay wax mucaaradaan waxna taageeraan. Dadka Soomaaliyeed bay af u yihiin, adin u yihiin, wakiille u yihiin, matalaan. Marka waxaasoo dhan in lagu tixgeliyo, sababtoo ah xildhibaanadan meesha la isugu keenay Soomaali oo dhan bay matalayaan. Wixii ay saxiixaan waa wax Soomaali saxiixday weeye. Marka in xildhibaanadii aragtidoodii lagu dhibaateeyo waa arrin wanaagsan maaha. Balsiida.
Malaynayaa waagii waddanka warloradu haysteen iyo warlornimo u ciilqabay inuu noqdo awoodda u gaaro iyadiibuu hadda nimanka warlorka niman rago xiliyooda ku yimid baahay, laakiin Xasan Xaashi buu ku yimid Aadan.
Macnaha xildhibaanku wuxuu leeyahay xilliyadii qabqablayaashu ay jireen ayuu Xasan u ciil qabay inuu qabqablo noqdo, laakiin raggii hore xiniyahooday wax ku qabsan jireen, xiniyahooday meesha ku fuuli jireen, laakiin Xasan Xaashibu ku yimid Xaashidii.
Madoobe waa oday weyn oo 70 jira oo suuniyaha xiirto, waxba aan ka xishoon, lama hadlayo.
Waa xildhibaan Sanyare, wuxuu leeyahay Aadan Madoobe waa oday da'ah oo aan xishoonayn oo sunniyaha soo xiirtay, marka wax fariina waa uma dirayuu leeyahay xildhibaankan.
Waa horeyna iska dhigeen nin oday oo raggii warlorka ka mid ahaa oo 80 gaari Xamar uga tegey yaa 2004-tii markii doorashadu socotay baa isaga iyo gabadh baa waraaq loo wada dhiibay. Marka saasuu warqaddii u fiishay. Markuu codaynayay wuxuu yidhi, "Maanta aniga heblaaye ma warqaddaan isku awood baan oo warqaddaan miyaa naga dhaxaysa?" Yacni maalintaasuu iska dhigay isagoo 80 gaari u taalo. Xasan oo civil society ahaa oo arrimaha bulshada ka shaqayn jiray oo macallin iskuul ahaa oo hoolkaa lagu doortayna warlornimo u ceel qabaa. Dabcan nin baa wuxuu arkay, waa nin Australia, Norway.
Macnaha xildhibaan Sanyare ayaa la yidhaahdaa, waa Majeerteen, kabuhuu la dulmaray, macnaha waxba uma reeban, soo gudihii lagama soo cayrin, soo lama ganaaxin, warbaahintiiba inta u yeerteen oo ay la kala baxeen mikrofoonadii ayay ka dhargeen, way ka dhargeen, macnaha way meyd garaaceen, afkooday ku ciil baxeen, macnaha siday u hadlayaan iyo hadalladooda iyo markaa dhegeysa.
Oo Nairobi makhaayad shaah ka furtay Bibito. Marka waxaa la yidhi, "War ninkaan maxaa bibitada ku kallifaya?" Marka hore bibito u ciilqabay gaalacyo ka tegey odaygu, marka warlord buu u ciilqabay.
Wuxuu leeyahay nin ganacsada ah oo dee macnaha markii hore ganacsi buu galay, lacagaa Ilaahay meel ka siiyey, laakiin isagu muxuu qorsheynayay? Inuu meherad furtuu qorsheynayay. Waagii dambe oo lacagihii uu helay baa la yidhi, "Naso, dad baa kuu shaqeeye." Bb2 Nairobi ka furto. Macnaha waagii hore u ciil qabay ayuu leeyahay. Macnaha raggan waxba umay reeban. Qodobkaas intaasaan rabaa inaan ooga baxo maantay. Marka si aad ogtihiin, maantay baarlamaanka waxaa ka dhacay inay nimankii dee wax allaala wixii mucaaradka inay ka caybsadaan, ayagii ay iskugu yimaadaan oo ay ku unsadaan, mucaaradkiina diidaan. Sharciga kii i raba ayaa wax ii ansixinayo baarlamaan ii ah, inta kalena waa cayrinaya, qof iga soo horjeeda baarlamaanka ma soo geli karo. Ma u malaynaysaa inuu ansax mahayo oo uu sharci noqonahayo oo dad Soomaaliyeed ay ku dhaqmi karaan? Kuma dhaqmi karaan. Xasan wixii uu shalay ka cabanayay wax ka xun ayuu samaynaya. Marka kolley waa arkaynaa meesha ay arrintan ku dambayso, sida ay noqoto iyo waxa ay ku dambayn doonto. Kolley baarlamaanka waa laysku yimid, Xasanna qardajeex buu u socdaa. Shirkii Muqdisho la isugu imaanayeyna beesha caalamka waa qaylanaysaa oo si deg dega ha loogu dhawaaqay leedahay. Wakhtigiina waa ka gebagebo.
Oo Xasan 2 bilood ayaa waqti oga dhiman. Intaasaan qodobkaa uga gudbayaa. Magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud dhacdo runtii dadka Soomaaliyeed oo dhan ay la yaabeen, hadalhayn badan iyo buuq badanna ka abuurtay ayaa ka dhacday. Haweeney ka mid ah haweenka ka ganacsada goobaha shaaxa lagu iibiyo ee maqaaxiyaha ama meheradaha, hadba sidaa u taqaanaan, yaryar ee shaaxa lagu iibiyo, ayaa waxay soo gadatay laba kartoon oo caleen ah. Caleen waxaa la yidhaahdaa riinjiga shaaxa lagu daro ayaa la yidhaahdaa. Meheradeedii ayay timid, mid ka mid a caleentii ayay furtay, ayadoo markaa isleh shaax dabka kuu saaran aad ku degid. Markii ay furtay ayaa waxaa loogu tegey suul ama far, hadba sidaa u taqaanaan, suulkaa oo unuunkaa hore laga jaray oo ciddidiisii wata, oo suul madow oo Afrikaan ah oo dhex yaalla caleentii dul saaran ayaa lagu arka. Waana sajal caleentu. Caleenta waxaa kor ooga qoran in shirkad Kenyaati ay soo saadhay, caleen shaax oo casriga ay tahay. Haddaba arrintaas la yaab ayay ku noqotay dadkii magaalada Cabudwaaq joogayna, macaashaaxii waa iska daayeen. Shirkad Kenya laga leeyahay baana soo saartay. Arrintaasaa lala yaaban yahay. Waxaan rabnaa marka muuqaalka iyo dhallinyaro gabadha la kulantay oo muuqaal ka duubtay iyo suulkii iyo muuqaalkii ugu dambeeyey oo dhacdadaas inaan halkan idiin soo saaro, kadibna aan isla eego.
Waxaanu joognaa magaalada Caabudwaaq. Waxaanu hadda suulkaan ka helnay caleenta shaaha ayuu ka soo dhacay suulkaani. Kollay waa Afrikaan, inuu Kenya yahayna waan u malaynayaa, si u madow yahaan arkaa. Soomaaliyay, marka caleemaha iska ilaaliya, waxbaa laydinkugu soo darayaa. Waa waxa Soomaalidu ay isla heshiin la'dahay baan u malaynayaa, suulkaan go'an, caleen sixiradaas.
Dhacdadan si weyn ayay dadku u hadalhayaan. Dal dhan oo Soomaaliyeed oo halkaas intaasoo malaayiin Soomaali ay ku nooshahay, haddii riinjigii shaaxa lagu darsanayay dibadda looga keenayo, ma cudur bay ka baxayaan, ma xumaan bay ka baxayaan? Gabadhan sidaa arkaysaan oo muuqaalka ku hesheen, riinjigii ay shaaxa ku darsanaysay ayay ka heshay suul madoobaaday oo qof bini aadana ka go'ay oo caleentii u dhex yaal. Laga yaabo dadku waxay leeyihiin suulkaas dee qof xanuunsan oo AIDS qaba miyaa iskale? Maxaa loogu dhex daray? Qaarkood waxay leeyihiin shirkadda samaysay riinjiga ayaa makiinadu qof waxay ka jartay suulka, kadibna waxaa lagu sajalgareeyey bicihii riinjiga. Dadka qaar waxay leeyihiin cudur baa lagu faafinaya, qaar basi bay u macnaynayaan. Dadkii oo dhan cabsi baa gashay oo macaa shaaxii riinjiga ahaa reer Cabudwaaq waa joojiyeen. Laakiin maxaa loo baahan yahay? War astakiinkii afka lagu dhilanayay baa dibadda nooga imaanaya, riinjigii aanu shaax ku darsanaynay ayaa dibadda nooga imaanaya, sakiintii baa dibadda nooga imaanaysa, midiyihii baa nooga imaanaya, wax kaste dibad bay nooga imaanayaan. Dhulka yagay yaallaan, annagaa samaysan karna, annagaa ku filan. Macnaha Soomaalida baraarug baa meesha aad ku fakaraysid inaad shaaxa iska daysid, inaad tan wax lagu daayo aad keentid inaad ku fakartid ayaa la rabaa. Waxaan leenahay dadka shaaxa iyo bariiska iyo waxyaabaha Afrikadan laga keenaya inay iska kontroolaan, iska ogaadaan waxyaabaha cudurrada laga qaado waa waxaan oo kale. Shaaxa haddii dabka la isaga saaro oo suulka ay maanta gabadhaasu ay cid oogu dari lahayd, ka war maxay ka dhergi lahaayeen? Maraq bay ka dhergi lahaayeen sumaysan. Warjaalayaal, waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Wixii soo kordha saacad saacad iyo sikin sikin ayaad halkaan uga daawan doontaan. YouTube-ka subscribe gareeya, muuqaalkana like noo saara. Waana idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan.